Qofkii dee sidaa hadduu de yidhaahdo Saylac anaa le, wartaas waa ceebde. Walaalahayna ha sheegtaa, sahan dambaa ka hadlaan.
Oo dhaqanka beesha Ciisaa lagu doortay.
Shaha dee waa la kala leeyaho, ninba meel buu leeyahay. Soomaali dhammaanteedna way taqaanaa, nin walba xadka uu galo olomadaa taqaana, iska daa cid kale. Ninba halkuu leeyahay unbuu dee leeyahay. Shamiis qof kale uuna ku doodine, meesha aad leedahay ka hadal, halka aad matashana ka hadal. Halkan adiga waxba lagaama weydiiye Saylac, mana matashid, mana bixin kartid. Etoobiya haddii u baahato, dowladda Somaliland baa lagala hadlayaa.
Qaar ka mida odayaasha waxgaradka iyo dhallinyarada beesha Ciise ee gobolada Salal iyo Awdal oo maanta kulan warbaahineed ku qabtay magaalada Xariirada ee gobolka Salal ayaa waxa ay ka hadleen arrimaha ku saabsan masiirka degmada qadiimiga ah ee Saylac, iyagoona sheegay in wixii horumarina ama heshiiso dhanka dekada ah xukuumadda ay uga fadhiyaan. Odayaasha oo hadalkooda sii wata ayaa hoosta ka xariiqay in xeebaha gobolka Salal iyo Awdal Somaliland gebi ahaanba dadka dega ay ku abtirsadaan beelweynta Ciise, degmada Saylacna ay tahay xarunta beesha Ciise ku dhaqan gobolada Geeska Afrika, waana bogcad muhiim ah oo gaar ay u leeyihiin guud ahaan beesha Ciise, laguna soo celama saaray 19 ugaas oo beesha soo hogaamiyey. Haddaba waa kuwan odayaasha oo amuurtaasi ka hadlayay.
Gobolkan Salal, gaar ahaan degmada Alxariirad, waxaan ka hadlaynaa oo shirkan jaraa'id u qabannay haddii aan nahay uqaasha beesha Ciise. Waxaan u qabannay shirkan jaraa'id dhagahayaga maraya in badan oon joogno dalkan Somaliland dhowr iyo 30 sano, 32 sano ayay jiritaanka Somaliland ayay jirtaa. Marka hore waxaan salaamaynaa xukuumadda Somaliland, madaxweynaha Jumhuuriyadda Somaliland, madaxweyne ku-xigeenka Cabdiraxmaan Ismaaciil Saylici, golaha baarlamanka. Waxaan halkan kaloo ka salaamaynaa, baaq u diraynaa golaha guurtiga, dhammaan golaha wasiirada. Waxaan halkan hambaliyaan u diraynaa. Waxaan leenahay Somaliland ha noolaato, Somaliland ha noolaato, ha jirto iyaan leenahay. Cadowga Somalilandna ha dhintaan leenahay. Qadiyadda Somaliland halkaa iyo 91-kii iyo maalinkaa maanta aan joogno, annagu waxaan leenahay ha jirto, ha joogto Somaliland, ha jirtaan leenahay. Dhiigga iyagaanu shubaynaa, harayna waan ugu shubnay hadduu Ilaahay qadaro. Waxaan leenahay dalkan, gaar ahaan gobolka Selel, lama samaynin iminka dhulka. Dhulkuna Somaliland la da' maaha, wax Somaliland la da'a dhulku maaha. Degaankana Soomaali meel kasta oy joogto, cid kastiba halkay degto waa la yaqaanaa. Degaankuna degaan la socda dadka iminka soo baxay ee Somaliland ku soo baxay, degaanku lama socdee. Degaanku weligii buu jiri jiray ilaa ka jad ilaa ka jad. Degmada Saylac, gobolka Awdal, horta halkuu ka yimid? Saylac buu ka yimid. Waa magac waxa Awdal iminka. Jiritaanka ummadda Ciise, rugta Ciise, dhaqanka Ciise waa degmada Saylac, sababtoo ah Soomaali iyo cid kasta oo joogtay waxay og tahay degmada Saylac waxay ahaan jirtay. Dadku inay been horta inay xishoodaan baa loo baahan yahay. Dadku horta inay xishoodaan. Beesha Ciise waa wax jira, waa beel ballaadhan, waa beel meel kasta Etoobiya ku nool, Jabuuti ku nool, Somaliland ku nool. Waxay ka xishoonayso inay dadka kalena ka xishoodaan baa loo baahan yahay, oo dadku jiritaanka in la dhowro, dadnimadana la dhowraa loo baahan yahay, oo laga xishooda hadallada. Degmada Saylac waxa weeye golaha dhaqanka ee beesha Ciise weeye. Taariikh lama ilaawaana oona isqarinin oo beesha Ciise ay leedahay ayay tahay degmada Saylac, sababtoo ah 19 ugaas oo dhaqanka beesha Ciisaa lagu doortay. Dadkan iminka Saylac sheeganaya, 19-ka ugaas markii la dooranayey Xaggay ku maqnaayeen ee iminka Saylac annagaa lahayn iyo waxbaa sida? War dadku mayna isla yaabayn oon xishoonayn? War annagu Hargeysa ma sheegan, Boorama ma sheegan, meelaha kale ma sheegan. Somaliland baan ogol lahay. Dalkana dawlad baa xakunta Somaliland la yidhahdo. Hadday cid heshiis la gasho, dawladdaa la galaysa. Hadday dekada karaynaysa, dawladdaa la galaysa. Annagu waxaan leenahay, waxaan uga dambaynaa beesha Ciise haddaan nahay, Jumhuuriyadda Somaliland baa maamusho oon uga dambaynaa, laakiin degaan ahaan Ciisaa leh. 19 ugaas baa lagu doortay kuwan afka ka sheeganaya. Waar mayna isla yaabin horta? Miyaanad isla yaabin ood xishoonayn oo dadnimada eegayn? Annagaa wax lanaga weydiinaya haddaan beesha Ciisana, dadkii degaanka haddaan nahay, dadkii ugaasyadooda lagu dooranaya haddaan nahay, 19-kaa ugaas ay rugta u tahay degmada Saylac. Annagu ma sheeganna dee, Boorama ma sheeganna dee, Hargeysa ma sheeganna dee, meel kale ma sheeganna dee. War dadku miyayna xishoonayn? Gobol waa gobol, cid waliba meel bay leedahay oy ku abtirsataa. Annagu Saylac baan beesha Ciise haddaan nahay ku abtirsannaa. Marka waxaan leenahay, war annagu halkaa dhaafi mayno, cid cambaarayn mayno, cidna caayi mayno. Waxaan leenahay, war xishooda. Saylacna timir qabri taalla maahine, waa golaha beesha Ciise ee dhaqanka. Waxaan leenahay xishooda oo isla yaaba.
Waxaan ka bilaabayaa oo qura xildhibaanka yaree in Abiib la yidhaaho. Waxa weeye waa inan yar, wuxuu kala garan laayahay halkuu ka soo baxay iyo halkuu leeyahayba ma kala garanayo. Waxa weeye wuxuu ka dhex ooyi jiray baarlamaanka. Maanta baarlamaankii waxaa noqday Saylac. Waxaan leeyahay, waar dib iskugu noqo, xisho oo odayaasha kaa waaweyn adeeradaaya waraysoo, dib ugu noqo taariikhda, dib u raac. Lahaashuhu waddanka Somaliland waa la wada joogaa, dadkuna wuu wada tagaa, waa laga shaqaystaa, laakiin lahaashaha dee waa la kala leeyaho, ninba meel buu leeyahay. Soomaali dhammaanteedna way taqaanaa, nin walba xadka uu galo olomadaa taqaana, iska daa cid kale. Ninba halkuu leeyahay uunbuu dee leeyahay. Shamiis qof kale uuna ku doodine, meesha aad leedahay ka hadal, halka aad matashana ka hadal. Halkan adiga waxba lagaama weydiiye Saylac, mana matashid, mana bixin kartid. Etoobiya haddii u baahato, dowladda Somaliland baa lagala hadlayaa number one. Hadday soo dhaafto Etoobiya la yidhaaho, guddoomiyaha baarlamaanka Etoobiya ninka u sanay, ninka ku xigaayo waa Ciise, waana kii Saylac lahaa. Adigu ma matashid, inan yar baa tahay, oohintaada baarlamaanka kula noqo, Saylac ka hooyo ayaan kuleeyahay anugu. Halkaasaa kaga baxayaa. Ummadda kalena way mahadsan tahay, samarloonka kale, odayada kale, ceeb ma leh. Kan yarise waa dheeri, maalin walba fitan iyo xiin baarlamaanka uu ka wado ayaan daawan jirnay. Waar ma hadalkiibaa kaa dhammaadoo Saylac galay? Halkaasaan kaga baxayaa. Walaalkayow, dib u noqon leh oo taariikhda dib u raac.
La weydiini maayo gobollada Awdal iyo waxaas la weydiini maayo. Saxiixeeda hadday cidi saxiixaysa, dowladda ayay horta u taallaa iyo dadka deegaanka ka soo jeeda beesha Ciise iyo u taallaa. Sidii dee Barbaro loo kala saxeedoo kale, Ciise Muusoo kale, dhiib hortaas iyaa la isweydiiyey. Qoladii waagii dekeddaas ayaa la isweydiiyey. Marka wax u dhexeeya mana deegaanka iyo dowladda u taallaa taas. Gobolka Awdal waxba la weydiin maayo. Marka dadkan qofqofkani sidii burur fuunsole Saylacdahay bururuf tahay. Waar meeshu waxaa la leeyahay timir xabaal taalla maahin meeshu, dad baa iskale baa Saylac Saylac gellikanba hadalku dhagaha iyagoo ku badnaa, madabadahada ma gudahada wuu nagu badnaa. Dadku ma wala dhanna, dadku ma wala dhanna, dadka Awdaloo dhan uma dhanna. Waa qof qof bururuf taawanayo ummadda kicinaya. Markaa sidaasna ma fiicna. Haddii cid la kala saxeexanayo iyo haddii kaleba, dadka deegaanka ee beesha Ciise iyo dowladda u taalla waxaasi wax markaaya wadda sidii Barbarawnta xeerkee weeye. Kolkii hore xaggaa sare unbaad u jeedaysay, kolkii golaha la fasaxayna Saylac iyo dee meesha Saylacduna halkii aad ku dhalatay maanta maaha. Ruqi horta meeshu ma Saylacna maad aragba inaan kuuba jawaabnaa horta xaaraana. Hadalkana waa sidii hore loo dhameeyey. War dadka ree Awdalna waxaan leenahay, gobolku gobolkiina unbuu lamid yahay. Imika walaalahay Booramay galaan, Adeeraday Booramay galaan, ma sheegtaan dee. Saylac mooyaane sheegtaan, Awdal ma sheegtaan, way iska degan yihin. Qofkii dee sidaa hadduu dee yidhahdo Saylac anaa le, wartaasi waa ceeb dee. Walaalahayna ha sheegtaan, sahan dambaa ka hadlaan, sahan damba iyo adeerka iyo Booramay wala degano guryahan.
Ceeleeye Ciga Jaamac.